45 qofood ayaa ku geeriyootay xeebaha dalka Jabuuti, kuwaasoo muhaajiriin ahaa, kadib markii laba doomood oo ay la socdeen ay ku quuseen biyaha Badda Cas ee Bariga Afrika. 32 qof oo kale ayaana sidoo kale lasoo badbaadiyey, waxaana labadan doomood la socday 310 qofood, sida ay markaasi sheegtay hay-adda socdaalka adduunka ee IOM. IOM ayaana waxay sheegtay inay wado dadaalo kala duwan oo la doonayo in dad kale lagu soo badbaadiyo, halka kuwo kalena la laayahay. Waxaana ay sheegtay in arrintani ay noqonayso tii ugu xanuunka badneyd ee muddooyinkan ka dhacdahay qeybo ka mid ah Bariga Afrika. Doomahan ayaana sidoo kale dadka saarnaa waxay ahaayeen muhaajiriin, kuwaasoo markaasi ka yimid xeebaha wadanka Yemen, waxaanay sidoo kale ay doonayeen in ay markaasi usii gudbaan qeybo ka mid ah Badda Cas. Badda Cas ayayna sidoo kale socdaalkoodii ay kusii wateen, iyagoona sidoo kale ku degay amaba sidoo kale ku quusay xeebaha wadanka Jabuuti. IOM ayaana waxa ay sheegtay inay dadaalo kala duwan ay wado oo la doonayo in lagu soo badbaadiyo dad kale oo hor leh, halka markaasi qaarkoodna weli la laayahay. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa kordhayay dadka muhaajiriinta, kuwaasoo markaasi kasoo shareecanaya xeebaha wadanka Yemen, waxaana sidoo kale dhowr jeer oo kala duwan doome ay la socdeen ay ku quseen xeebo ka mid ah Bariga Afrika. Baddaas ayayna sidoo kale dadkani ay ku socdaalayeen haatan ku qusay. Dowladda Jabuuti ayaan ilaa haatan wax waraa ka soo saarin, taasoo markaasi aan la xiriirta labadan doomood ee ku qarqamay amaba sidoo kale ku quusay xeebaha wadankaasi. Waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.